على
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in kulanyo uu la socday madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu rasaaseeyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidamada ilaalinayay garoonka ayaana waxaa la sheegay inay diideen gaadiidkii galbinayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay galaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in rasaas lagu furay gaadiidka uu la socday madaxweynaha, inkastoo aanan lasoo warinin wax khasaaraha oo ka dhashay rasaasta lagu furay gaadiidkii galbinaya madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha madaxweynihii hore ee Somaliland Mubaarak Taane ayaa waxa uu sheegay in fal argagixiso lagula kacay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona eedeymo kala duwan kala duldhacay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa sidoo kale la sheegay in gaadiidkii galbinayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu reebay afaafka hore garoonka, sidoo kalena madaxweynaha lagu amray in uu markaasi uu lug uu ku galo garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kaleeto xogayaha uu sheegay in loo diiday madaxweynaha inuu fariisto qaybta ay madaxda ay ka dhoofaan ee VIP da ee garoonka magaalada Hargeysa, laakiin loo ogolaado oo keliya qaybta ay markaasi ay shacabka ay ka baxayaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo qayb ka ahaa safarka markaasi madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu casuumaad rasmi ah uu ka helay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la qorsheynayo in uu madaxda wadankaasi uu kulamo kala duwan uu kula qaato wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaqaaqada ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo haddii markaasi xukuumadda Somaliland ee war ka soo saarto waxyaabaha ka soo kordhan Hiiraan Weyn ee aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.